Waa kaasaa, fiirsa labo.
Soomaalidu laandheernimo iyo waxaas waa iska sheegataa, laakiinse aniga go'aan cadna siiya. Haddaad leedihiin wasiir lacag, annaga haddaan aragno xaalka waa dejinaynaa. Halkaasoo kale xariif Soomaaliya sameynayee social media oo lagu kala tagaa macnaha. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, walba intaa wanaagsan. Muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada, layaabka, mucjisooyinka badnaa ee saddexdii asbuucii lasoo dhaafay ama bishii lasoo dhaafayba aan dhaho, maadaama cabaar u maqnaa barnaamijkaas, 3 weeks, 4 weeks ku dhawaad u maqnaa. Wax badan marna waa qosli doontaa, marna waa idinka yaabin doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaa kusoo dhow, gacan furan. Commentigu maanta waa muuqaalka sida goonida kaaga qosliya, like barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Intaan barnaamijkii u gudagelin, ninkii dhalinyartaa idinku iri barnaamijka farsamadiisa cajiibka ah iyo qaabkuu TikTok uga dhex shaqaysto iyo qaabkii waxa waaye uu farsamooyinkiisa, isagoo yarkii aan ka hadlayay de Engineer Farmaajo, muuqaalkii waa gaarsiiseen, sharaf iyo karaamo.
Zaki bin Xaaji, wasiirkeena, salaantaada way soo gaartay, saraakiishana si qurux badan ayay iisoo gaarsiiyeen. Baraada aada umahadsantahay.
Lejanow, Allah ku karaamaya, Allah ku sharfo. Ballankaa wuxuu ahaa saraakiisha ayaan hore u wada galnay, qof kastoo dhalinyaro ah oo horu socda in meeshaan laga dhiirigeliyo. Waa ku salaamaya Engineer Farmaajo Legend, farsamadaada cajiibka hore usii wada. Waayahay, war sheeka idin hayaa. Barnaamijkii shalay aan soo sameynayay oo internationala arkay. Alla dhiigu biyo ma aha markii la dhihi jira, waaye dhiigu biyo ma aha. Xarfaan cadaan ah oo weliba ookiyaalo ugu gashay.
Women.
Without the glass, qofka wax edit gareynaya maxaa kaa qaldan? Without the glass ku qor, xataa ookiyaalo ma wataan. Waa raggii caalamka iyo gabdhihii Soomaaliyeed waaye, ookiyaalo la'aan waaye weliba. Bal waa iga qaladeeniyo dadka qofka wax edit gareynaya without the glass, ookiyaalo la'aan ay cabsi. War barnaamijka si kale u noqday, sug. Annagaa challenge yaroo caata idinkula jirnay, raggii caalamka idinkoo ka imaanaya markaan arkay, annaga waa idinla safarnaa, ogtihiino. Farxiyo in the building. Weliba muuqaaladaas oo badan lasoo sameeyno, annagana share-ta iyo adduunkan ku dadaalaynaa. Muuqaaladaas oo badan, rag cadaan oo gariiraya iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo cabsi cabsi ah, ar muuqaaladaas badan soo sameeya haddaa xarfaan tihiin. Waa noogu jiraan gaala god noogu jiro dagaalkaas, gabdhaha nagu matalo dagaalka madaxa baaldiga isku gelinayo, gabdhaheena nagu matalayo fagaaraha waa geysanay. Muuqaaladaas oo badan iisoo sameeya. Muuqaalkaas wallahi ku farxay, Farxiyo waa ku wataa. Waa yahay. Ninkan cunugiisaa loo dhigay. Muuqaalkan waa international, dunida dhan buu ka qarxay. Bustaha hoostiisa lacag kala baxday, daaqadii xirtay, cunuga way uga tegi rabtay. Kaalay la yidhi, kaalay, kistaana iga qabo. Cunugana tartiib usii qaaday macnaha. Bustahana meeshiisa ku celi, legend. Buuqu saasuu ku dhamaaday. Annaga tan waa awoodnaa, fiiri, iswaalid ma jirto. Annaga tan waa awoodnaa. Dumarow, haddaa ballan qaadaysaan oo aad dhahaysaan wasiir, annaga meeshaan lacag ku aragno, haddii dhiiqo walba idinkoo ku jira haddaad kista iska soo dhiibtaan, filinka dhiiqadaas waa damaysaa, buuq iyo qaylama jiris. Haddaad dhahdaan annaga kunka shilinaan helno meelaan dhigaynaa, anigo saaxo kastoo yariisoo tuurno, duqda ay u kacsanay, aan isku xalinay, aan maqlay, annaga waa isxalinaynaa. Anigo xoogaa iisoo geli telefonka, niyo duqda ay u kacsanay, aan iska xaliya xaajada ay u kacsanay. Laakiinse intaa lacagtaas naga qaliiftaan, buuqna nagu sii furtaan, ma ka bixi karno. Caawa ballan qaada. Commentiga waxaa igu kala cadaysaan wasiir, dhiiqa haddaa gashaan kista soo diyaariya si buuqa la idinkaga yareeyo. Annaga tartan waay Farxiye iyo Faarax. Fiiri abow, war Faarax, war Muuse isdeji, war Muusow faraska feeraha dilaacinin, war waxaan farsamo waay, war
Sheena ka xun nin walba tabartiisa la arag.
Abow fiir, faraska xataa waa la tartiibinaa, waa loo tartiibinaa. Fiir, waa la sugaa, gadaal la fiirin, asaa la sugayaa, ma soo gaari karo.
Turubki la wada baraye tifqaay walleena maqalay.
Allah niyo Farxiyo goosha ku qurux badan tahay. Farxiyo wax guusha kaga qurux badan malaha wallahi. War waa idin wataa aniga bes waay, aniga bes waay. Abow sida loogu xaragayay fiiri.
Filan lagu sii kugu filan haddaad diido kalay badda.
Wixii guul ah Farxiyaa ku qurux badan. Weliba waxaa arkaya iyadoo baaskiil leh, iyadoo baaskiila xataa arkayay oo wiil iyo gabar intay ku tartamaan ay gabadha caadi noogu xaraganayso, gacmaha saas u taagayso, dhehayso xariifkan soo adkeeya. Waa arkayay. Waa socotaa adiga washamsi waa nagu socdaa sanadka 2024, waa u fadhisaa Dumarland, waa idin fadhisaa, idinka xasdahay aniga. Waa soo tuura cimaamadda, waa tuura, waa yahay.
Okay, nidaamka.
Maxaa khaldan? Arooska kala rabtaa Cabdikariim, mawaalata suuda laabaa ma jiro.
Xitaa diiniin isagaa saxan, moogta diiniin xataa marka loo fiiriyo isagaa saxan. Aniga walaas waxaan weydiinayaa, ninkan markii laga yimaado fanka, weliba fanka fankiisa khaanado badan buu ku jiraa, ogow, waa mulaxan, muusig soo garaacayo, gitaar, waxyaalo badan uu codkiiu sii leeyahay. Niyo laakiinse comedian ahaan ma ka dhex aragtaan? Aniga ninkan muuqaaladiisa 80% waa ku qoslaa. Marka ma wax ii gooni abaa mise ninkan comedianna waa yahay oo macnaha inuu dadka ka qoslin karana hibadaasna way ku dhex jirtaa? Bal comment igu fahansiiya. Siba waxa waaye fanskiisa waa badan yihiin, meel walbay joogaane, fanskiisa sida goonida ah waxaan rabaa barnaamijkaas iga soo jawaaba. Uur inay u leeday tustay viral waay muuqaalkan. Xabad kalaaba waxa waaye nin hawl ku jiro, nin hawl ku jiro, nidaam kale saxooyo, ciyaar kale safan, maaj kale uu safan yahay, xabado kaleu ridooyaa, dagaal kaleu ku jiraa, furin kaleu taagan yahay, xaafad kaleu ka qadaynayaa. Faarax waa naqaanaa had bareejo intaa raadisaan muuqaal noocaana nagu sameeyay. Waa markaan social media 25 beri ka maqnaan lahayn. Adoo gabar ku dhees uuran kuu leeyahay, mid kale laabta kaa soo gashaa, xariif Soomaali bareejo raadisaa noqonaya, muuqaal noocaasa igu sameynee. Waa lagu kala ani hadda muuqaalka maxaa usoo dhigay mataqaanaa? Berri markaa soo samaysaan dho copy waaye, copy waaye, muuqaalka originaalkiisa anaa hore uga soo hadlay, been waaye, been waaye. Wallahi Soomaali landheer waa iska sheegataa. Ninka aan u qiray landheer 2024 ninkaas waaye oo laamiga seexdeed adi Soomaaliya xataa waxa waaye laamigeeda kul yahay, qorax kulul ay ka jirto, caadi u seexda, xabad dheerna waa shitano. Habartiina meeshaa maraysu taagan yahay, waddadan waa xiran tahay.
Fiirsa labo waan Ilaahay ku cibaadayso dhahay, alxamdulilah, waan ku cibaadaystaa, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay kubad kuma ciyaaro.
Waa is og yahay adi, waa og yahay boogteena ama nabarkeena aan qarin jirna annagoo dhan inay tahay og yahay.
Waa mashquulsanahay, waxaa meesha ay dirtaa kala bisanayay.
Farxiyaana lasii wacda kaaga daran oo nagula ku xumeen tii ugu dambeysaa la dhahaa.
Ay babe, aan kuu socdaa mar muuqaal baa duwayaay. Aad baan idin salaamaya.
Habartaas. Niyo Faarax lagu baastaa naftirkiisa haddaan laba u kala qaybsana ka war, laba tiim haddaan ka dhigno oo hal tiim aan u gambino, wallaahi inaan la isdul saarnaanin, wallaahi waa la kala degayaa. Waxa nooca maya iska dhaafa. Faarax Luga Baasto Bromax iyo Faarax Luga Baasta la kala noqonaya. Waayahay, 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 kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Maanta intaasaan bareeg ku qabanayaa, bareega intaasaan ku qabanayaa. Barnaamijkii muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada, la yaabka, mucjisooyinka badnaa saddexdii toddobaad ama bishii lasoo dhaafay intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan iyo qurux badan laga diyaarando, comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.